Asalaamu calaykum. Waxay seetiin solaad ma? Feels good to be back, wallah, masha Allah. Break ba u baahnaa, breakan qaat fiican. Feeling energized and feeling good. Ah, masha Allah. Waa maalin jimcaah, waa maalin barakeysan. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Haddaan waa duceynaa dhahan, ani ma kala neef, ma kala joojinaa ducada, ma garata? Marka waxaa la gaaray waqtigii aad soo noqon lahayd. Waxaan ka wadaa dadka oo empathka ah, dadka naxariista badan, dadka, magarata, masaakiimada, dadka, magarata, qalbiga saafiga, qalbiga fiican, they go through, maxaa la lahaa, waqti adag oo, magarata, marxalada adag ayay maraan inta badan. Ha koobnaata, waqti badan ha qaadata. Usually waa habay dadka empathka, naxariista badan, magarata, qalbiga saafiga, dadka fiican, they go through, magarata, waqti adag bay maraan. Waana wax, magartay, dee oo Ilaahi subxana watacaala ugu talagalaa is leedahay, taasoo ku qasbaysa inay wax ka bartaan oo ayna ka waantoobaan dhaqankii, magarata. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaya, "Niyo walahi 20 sana saan iska ahay, laakiinse maalin maalmaha ka mid un baan fadhiga ka kacawn kacawn," magarata. Maalin un baad kacaysaa, lagu kicina ama, magartay, dee ay danta iyo, magartay, nafta iyo nolosha kugu qasabto, ama maxaa la dhahaya, yacni, gartay, dee dana jira awgeeda ha kugu qasbaan. Waxaa weeye mar aad kacaysaa jira, taasoo ah in aad diidid ama aad diidi doontid dhaqankii iyo dabeecaddii foosha xumaa oo aad aqbalaysay oo aad qaadanaysay for so long, ma garata. Markii marka empathka ay kacaan oo ay ogaadaan ya ama ay waxaa wax tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysa hadda qof videoga arkay oo kale ku dhaha, "Wallahi niyo Qadrow, videogaada camal waxaa weeye waanba waxay ahayd wax uu Ilaahay ii soo diriyo kale, sababtoo ah indhaha ay furmaan." Marka qofka mar hadduu indhaha u furmaan, way adag tahay inuu ku noqdo, maxaa la dhahaa, siduu ahaan jiray, inuu siduu u dansanaa qofka usii dansanaada. Qofka empathka mar hadduu kaca oo uu indhaha u furmo, Ilaahay subxaana watacaala indhaha u furo, way adag tahay inuu ku noqdo ama uu aqbalaa dhaqanka iyo dabeecadda foosha xumaa ama wixii uu ku jiri jiray ama wixii uu dul qaadan jiray, sababtoo ah wuxuu ogaanayaa in, maxaa la dhahay, dee qayimkiisa, sharaftiisa, magarataay, karaamadiisa, ciisigiisa, magaratnaasahay, dee aynaba waxaan u qalminba. Marka horena uusoo ogaa, uu ogaa, laakiinse maadaama, magarataay, dee iska yihiin dad iska qalbi saafi ah, they thought, yani waxay moodeen in qofka dee mar chance la siiyo, laba mar, saddex mar, afar mar loo dulqaato, magarataay, dee bal qofki inuu mar maalin maalmaha ka mid, magarataay, xaqiiqada ogaan doono, magarataay, dee iska dayn doono dhaqankaa foosha xun, magaraysaa. Marka haddaa markii ka baxdid, waxaabay cid kugu soo celin karta ama cid, magartaa, ku joojoobi karta ama cid aad ka yeelaysid laqdamaan ma laha. Marka waxaad ogaanaysaa in lagu leeyahay oo "Qadro, walahi waa isbedeshay, heblaaya waa isbedeshay, saan ku moodaa ma ahaan, qof fiican ahaan jirtay, maxaa dhacay, maxaa qaldan, see wax yihiin?" Sababtoo waxaa loo bartay oo la caadaystay in iskaga kaa, magartaa, kor socdo, wixii la rabo lagaa yeesho, si allaale sidii la rabo lagaa yeesho, oo isku aamusnaato, waa naga daa, waa tiya ama waa kiya, waa caadi, magartaay, de in aanba, magartaa, lagula tashanin, sida la rabo loo walaaqo, sida la rabo lagaa yeesho, sababtoo ah de wixii waa wax lagu bartay ahayd. Marka dadkii maadaama bini'aadankana waxaanahay predictable, haddii wixii bay aan ogahay in aadan farta hadday farta aan afka kaa geliyo qaniineen, dee daba kaama dadana. Bini'aadanka waa iska saas. Xaqiiqada marka laga hadla, bini'aadanka we have ugly nature, yani dhaqan iyo dabeecad aad u fulxun aan leenahay, taasoo ah haddaan ogahay far haddaan ku geliy, shan haddaan ku geliy, in aadan joog dhihin, tobanaan ku gelina, because aan know, magarta, inaadan jacska kee dheheen, xumaato kale iyo nacayb kale inaan kuu qabin. Haddii aan dan kaa leeyahay oo aan ogahay shanta haddaan ku geliyo ee ii galayso, tobanaan ku gelina. Yacni waaba bini'aadanka saas ahba. Laakiin haddaa og inaad kar iska kee dhehaysid oo iska kee dhicinaysid oo iska kee celinaysid, intaan kaa laleexan karo waa kaa laleexan, ama inta aan, magarta, kala badbaadi karno, kala wareegi karna waa kala. Laakiinse bini'aadanka noocaska. Marka waxaa la gaaray marka waqtiga aad soo noqon lahayd, waxaa la gaaray waqtiga aad soo ceshan lahayd karaamadaada, sharaftaada, cizigaada, awooddaada oo Ilaahay ku siiyey, adigoona cidna ku xadgudbeen, adigoona cidna, magartaa, dhibaateyna, cidna dhibeenin. Balse waxaabay wax la soo noqonaysaa ama waxaa la gaaray waqtiga aad la soo noqon lahayd karaamadaada. Tusaale ahaan kale, waxaad ka bilaabi kartaa inaad dhahdo, "Oo maya." Tusaale ahaan, just practice inaad dhahdo no. Dadka inta badan empathka ama dadka naxariista faraha badan ama dadka lagu soo koriyey, maxaa.
Maxaa la dhahay, they were groomed, yani intay yaraayeen baa la dhahay sida keliga ood ku dareemi karta inaad tahay qof fiican waa in, magartaay, de mar walba aad dhahda haye, dantaada iyo danahaada aad wax walba, magartaay, ka hormarisid. Yani dantaada yani wax walba waa inaad ka hormarisaa, yani danahaada waa inaad dib u dhigtaa oo dadka kale tooda aad qabataa. Waxaa arkaysaa tusaalahaan oo kale qof ay howl u taalla, shaqo badan u taalla, laakiinse hooshiisa ma ahine dadka hoosha kale, dadka kale tooda qabanaya. Yani kaba tolo ka kawalaa maqli jirta, asagiyaa kaba la dadka loro inuu kaba u tolo. Waxa keenaya waxaa weeye qofka intuu yaraa lama baran in danihiisa iyo dantiisa uu prioritize, uu ka dhigo priority, uu wax walba ka hormariyo. Yani wuxuu, magartaa, mooday ama lagu soo barbaaray, lagu soo barbaaray, lagu soo koray, lagu soo abaabiyey in, maxaa la dhahay, de danaha dadka kale laga hormariya taada. And that way, magar, sidaas ayaad ku dareemaysaa inaad tahay shakhsi qiimo leh, shakhsi qadarin leh, shakhsi mudan in la ammaano. Shakhsi haddii marka lagu rabto in lagu ammaano, haddii aad rabto inaad dadka kale aad ka heshid, maxaa la dhahaa, ogolaasho iyo aqbalaad iyo ammaan iyo faan, waa in, magartahay, danahaada taada aad dib u dhigtaa oo danaha dadka kale iyo danaha dadka kale aad ka hormarisaa. Daa magarta, that way maxaa waxaad dareemaysaa marka, yani qofkii intuu yaray haddii uusan si lilaahi oo dhabo daacada aan, magartahay, loo siinin, maxaa la dhahaa, ogolaasho iyo ammaan iyo aqbalaad oo ay ku xiran ammaantii, ogolaashadii, aqbalaaddii, inuu noqdaa, maxaa la dhahaa, wiil fiican waalidkiisa u fiican, gabar waalidkeeda u fiican. Ya yacni wuxuu ogaanayaa qofkii the only way lagu ammaani karo, sida keli lagu ammaan karo, lagu, magartaa, loo faanin karo, loo, magartaa, la dhihi karo waxaa weeye waa in uu baahidiisa, waa in, maxaa la dhahaa, baahidiisa uu ka hormariya dadka kale baahidooda. Marka qofki wuxuu marka suppress, wuxuu, magartaa, they are suppressing their own needs. Waxay, magarta, ay lagu qabanayaan ama ay, magaranaysaa, ay hoos u dhigay ama dib u dhigay ama u dambaysiinayaan danaha iyo dadka kale, danaha iyo hoosha dadka kale toodana u dambaysiinayaan. Si marka qofkii marka waxa uu kusoo barbaaro, waxa lagu soo koriyo, waxaasuu iska moodayaa wax caadi ah, ma garata? Waana waa midda keenayso qof 30 jir ah, qof 40 jir ah oo weli dadka kale ka raadinayo ogolaasho iyo aqbalaad, sababtoo ah intay yaraayeen looma aan sheegin inay, magartaa, yihiin, magartaa, caruur fiican, in ayna u baahneen, inayna ku xirneen qiimahooda, magarta, sharaftooda, cizigooda, karaamadooda, in magarta dadka kale ay ka helaan ammaan, ama in, magarta, ay ku bedeshaan ammaanta dadka kale, inay, magarta, ku bedeshaan shakhsiyadooda, cisigooda, sharaftooda, karaamadooda, si, magarta, loo marka waa muhiim ilmaha intay yar yihiin in aan lagu xirin ficnaantooda, ammaantooda, magartaaye, dee wanaagooda, inay waalidka dhegeystaan, inay waalidku noqdaan, magartaay, dee yaarano baari ama, magarta, baarinimada ma xumo, laakiinse waxaa arkaysaa ciyaal lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey, lagu soo abaabiyey: haddaa rabtid in hooyo ama aabe waxaan kuu samayso, waa inaa wax walba, waa inaa waxaan qabataa. Haddii waxaan aad qabanin, kama helayso hooyo aabe ogolaasho iyo aqbalaad iyo attention iyo jacayl. Cunuga waa la ignore garanaya. Marka wuxuu ogaanayaa marka haddii cunuga uu rabo inuu ka helo hooyadiisa ama aabihiisa ogolaasho iyo aqbalaad iyo jacayl iyo attention, waa inuu sameeyaa wax walba ay waalidka ka rabeen. Marka hadda wax la baraya cunugii conditional love, jacaylkii inuu yahay mid, magartaay, dee condition ah. Haddii waxaan aad qabato, waa lagu jecel yahay, waa lagu ammaanaya, waa lagu faanaya. Haddii aad waxaan qabanin, jacayl iyo ammaanay, faanay, magartaay, dee ma helaysa. Marka wixii cunuga ku weynaanaya hadhowta, marka naagta uu guursan doono cunuga ama ninka ay guursan doonto, waxay ka raadinaysaa wixii ay waalidkeeda kusoo bartay ama waalidkeeda ay bareen, taasoo ah jaceylka inay tahay conditional. Jaceyl conditional maaha. Qofka haddaa si lilaahi oo dhawo jacada u jeceshahay, ma aha inaad gelisaa, magar, in aad ku xirtid condition, inaad ku xirta maaha. Ilmaha hadda adiga aad dhashay, ilma adiga aad dhashay, maaha inaad ku xirtid jaceylkaada ama magarta jaceylka ay kaa helay ama ay kaa heli doonaan inaad condition kaga dhigtid. Sidaasoo kale ninka ama naagta aad guursanaysid, jaceylka ay ku siinayaan ama ammaantii, ogolaashada, aqbalaadda ay ku siinayaan ma aha inuu ahaadaa mid condition ah. Waxaa waye you have to love this other person unconditionally. Qofkan waa inaad si lilaahi oo dhaba oo daacada u jeclaataa, adigoona waxna kaga bedelan, waxna kaga raadsanayn. Haddii qofka xanuunsado, maka tegi beri? Waa jecesha qofkan, laakiin haddii qofka xanuunsado, haddii qofkaan, ma gartaay, dee wax ku dhacan, hadduu shaqayn karin, ma ka tegaysa qofka? Yani baahida bis, magarta, daragta bis ma laisku jeclaado qofka. There will be hard times in life. Mar waxaa weeye xaaladdu way iska adkaanaysaa, mar waqti adiga la mara, mar waqti. Marka waayaha bahasha wacan tahayna waa in la iswataa, marka bahasha ay qaraaratan waa in la iswataa. Ma ahane markaan rabaan, ma garata, aan ku jeclay marka kale. It doesn't work like that. Saa wax u shaqeeya maaha, saa garta ma. Marka dadka inta badan, ma garanaysaa, empathiga ah oo naxariista faraha badan, sida ay kusoo koreen ama environmentiga ay kusoo koreen noocan ah, taasoo ah in, maxaa la dhahaaye, Ay ku xiran tahay their self worth, maxaa la dhahaa, qiimaha inay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, dee haddii ay rabaan inay helaan ammaan iyo waxa they have to be cunug fiican, ay waalidka dhegeystaan, wixii loo dira qabtaan, ma garata? Marka cunug wuxuu iska noqonaya wax iska doqon doqon dhaadhaan ah. Ha, maya ma dhihi karo, wax walba waa ha ha ha, asagoo kaga raadsanaya waalidiintii ama ma garata, dadka soo koriyey ogolaashii, ammaan iyo aqbalaad. Marka cunuga ma yeelanayo shakhsiyad xoogan, waxna iskama celin kara, ma garanaysaa? Carruurta isku mid ma. Carruur waxaa jira iska madax adag, carruur waxaa jira iska dhib badan, carruur waxaa jira, ma garanaysaa? Qofku waa inaa marka waxa weeye qofka suuya aad ku wadataa farahan ba Ilaahay ma simin. Marka waalidiin badan oo waxaa jira sidaa ku koriyay carruurtooda, wax fiicanna ma. Aniga kuma sheegay carruurta u korsan leed. Aniga I'm not here to tell you sida carruurtaada u korsan leed, laakiin walaa waan arkay, waa waxaan arkay, waa waxa anaga Soomaalida, haddaan Soomaalinahay, dhaqan anaga aan leena oon arkay oon ogahay, ma garata? Cunug intuu yara waa inaa ka dhistaa shakhsiyaddiisa. Cunug waa inuu lahaadaa strong personality, waa inuu cunug lahaadaa shakhsiyad xooggan, si hadhowta aan loo laqdabeynin, si hadhowta aan loo, ma garataay, dee qiyaamin ama sida la rabo, ma garata? Cunug hadduu shakhsiyad xooggan leeyahay, maya uu dhihi karo, waxyaalaha qaarkood ma adka, ma dulqaadanayo. Tusaalahaan kale, ciyaal waxaa jira iskuulka lagu dhibo oo iskuulka bullying waxa la dhaha jira. Carruurta kale waa is bully garayaan. Kan markuu ku xoog badan yahay iska cuntada ka qaada, qaadada ka qaada, wixii lacagta ka qaada, baad waddada u istaag. Sababtoo ah guriga intuusan, magarata, hadduu cunug guriga intuu yaraya shakhsiyadiisa laga dhigo, waxyaalaha qaarkood ma yeelaya. Ya haba la garaacay, at least is willing to, ma garataay, dee inuu dagaal u gala fikradiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, wax lagu soo koro. Haddii lagu koriyo cunuga, lagu soo barbaaro, lagu abaabiyo inuu yahay cunugii, ma garataay, dee shakhsi karaamaysan ilaa, ma garataay, la jecel yahay, guriga laga jecel yahay, bini'aadanka Ilaahay karaameey, cid cid ka sare, cid cid ka hooseysa aynan jirin. Qofka siduu kuula dhaqmi loola, hadduu qofku ku ammaano, ma garata, ammaantid, qadarid sii, ixtiraam, laakiinse ha ka yeelin dulinimo iyo dhaqan xumo cidna. Haddii sidaa lagu soo koriyo cunuga, lagu soo barbaariyey, wixiina uu ka arkay waalidiintiisa, dee wuxuu leeyahay, way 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 nin saa ilmaha kale sidaas waxaan wax lagu soo koray ma wax aan waalidiinteeda ka arkay ma saa ilmaha kale saa ilma dhaqmi karti, magaraysaa? Marka barbaarinta ma aha un mid, ma gartaa, waa mid tug, waa tug guriga ka bilaabata, ma aha mid un sida hooyo aaba jecel yihiin u sameey maaha. Waa fahamsama? Marka waxaa la gaaray waqtigii aad la soo noqon lahayd awooddaada, cisigaada, sharaftaada, karaamadaada. Waqti badan ayaad samartay, aad samraysay, aad dulqaadanaysa. You have compromised on your values so many times, yeah? Marar badan baad, maxaa la dhahay, dee aad qiyamkaada iyo sharaftaada, wax aad aaminsaneed aad, ma garataay, basically marar badan baa carabka qaniintay. Adigoo hadli karo ama rabtid inaad hadashid ayaad carabka qaniintay, gooska qaniintay, si una u raaligelisaa shaqs bini'aadanka. Soo waxaa garta maha. Waxyaalaha qaarkood oon arko waxaa weeye ni oo caadi iska noqotan oo aan naca oo aan dhibsado, dhibsado, wallahi bilaa talah. Hadda intaan soo weynaado unbaan, ma garataay, bartay inaa un aan gooska carabka qaniin ma ahayna. Waa nici jiray dullinimo iyo dhaqan xumo oon arkaya qof kale haddii lagu sameyn, iska daa aniga, qof kale oo lagu sameynay inaan ka aamuso. Wallahi waan nici jiray. Sometimes waxaa weeye marar badan baa xusta oon dhib iyo dagaal aan u galo howl aniga aan la ii dirsaninba, oo dad, ma gartaa, qof kale dulmaya aan, ma gartaa, dee arrintii kale wax ii dirsada ma laha. Marka ma boolisaan ahay? Marar badan lagu garaac jira hooda yaabe, maxaa adiga kaa gala wax xilrada lagu sameeyo ma yacni waxaa weeye sometimes waxaad ku qasbanaanaysaa, ma garataay, dee adiga boolis ma tid, dhib walba iyo dagaal walba inaad ku walaaqata maha, laakiin wixii markaa dee aad ka hadli kartid oo uu Ilaahay kugu ogyahay, ya waa inaad dhahdaa, "Warniyo, saan ma ahane, ka daa, waa saan baash kuma qunina, ka daa." Waa inaad waxyaalaha qaarkood aad ka hadli kartaa oo aad ka dhiidan kartaa oo, ma garanaysaa, meel walba lugtana la gasha maaha. Sababtoo sabab marar qaarkood dagaalo aan lagu dirsanin ama dagaalo aan hooshaada inaad gasho muhiim maaha, waxaad ka faa'iidaysan malaha. Laakiinse waa inaad, ma garatid, you are capable, waa inaad leedahay qabkeeda iyo sharafteeda iyo, ma garataay, quwigeeda. Haddii aad ugu talagashid arrinta inaad geshid, inaad geli kartid, inaad ka hadli kartid, inaad dhihi karto, "War saan ma aha, war waa qaldanta bahasha, war saan ma aha, war anaa joogo, war anaa," inaad markhaati furi kartid, ma garanaysaa? Marka waqtigaa la gaaray aad la soo noqon lahayd sharaftaada, cisigaada, karaamadaada. Yah, waxaa la gaaray waqtiga, ma garanaysaa, dee aad iska diidi lahayd shaati walbo lagu geliyey. Dadaa waxay kaa rabaan, dadaa tusaale kale waxay samaynayaan shaati ay ku gelinaan, shaati kaa weyn oo aqaan karna ku gelinaan. Waxay leeyahay, "Oo qadar waa saan," waa wax ayaga kaa aaminsan yihiin, sooma? Okay, waxaad doonta aniga iga aaminsanow, laakiinse aniga mas'uuliyad isaara ma aha waxaad adiga iga aaminsantahay ina aniga aan sameey ama sida adiga iga aaminsantahay inaan u dhaqmo. Howl aniga ii taala ma. Waxaa arkaysa marka inuu leeyahay, "Wallahi hebel qof xunaad noqotay, saan kumoodaa mehan see ii malaynaysa, waxaan kumoodaa qof masaakiin oo ah." Oo masaakiin waan ahay, laakiinse sida aad iga rabta ama iga filaysa inaan u dhaqma ma aha. Haddii waxaan aan diido, Waxaan magartaay dee aynan ahayn wax lagu soo magartaay dee that's not aligned with my values, wax magartaay dee magarta sida lagu soo barbaariyey ay ka hor imaanayso, ma ahan inaan ku bedeshaa saaxiibtinimadana iyo magarta waxaa garta ma. So marka dadaa waxaa weye waxaad doonta iga aaminsan. Ani haddaad iga aaminsanta inaan ahay qof xun, no problem, aday ku taala. Haddaa iga aaminsanta inaan ahay qof fiican, no problem, wax allaala waxaa rabta iga aaminsanaa, laakiin sida iga aaminsanta inaan aniga u dhaqmo ma aha. Waa garata ma? Marka ha ku bedelno shakhsiyadaada, waxaad tahay, cisigaada, sharaftaada, karaamadaada inaad ku heshid ogolaanshihi, aqbalaadii, ammaan, ma garata? Haddii kale waxaa ahaanaysaa un dulli nacas meesha loo jeedo u jeesanay. Waa inaad qool leedahay, waa inaad ma garata waxaa weye go'aan haddaad gaartid aad go'aankaada ku adkaystaa. Maaha sida jajroolihii kornaa marna inta ka daaqdaa, marna inta ka daaqdaa, maaha. Waddo in lagu soo maro waa inaad lahaataa, waa inaad waxna yeeli karta, waa inaad waxna diidi karta. Fahamtay? Marka waxaa la gaaray waqtigii aad la soo noqon lahayd awooddaada. Ilaahi subxana watacaala awood uu ku siiyey. Bini'aadanka waa karaamaysan yahay. Cid cid wax dheer ma laha, cid cid ka hooseys ma laha. Laangaabnimo, laandheernimo ma jirto. Waxaa weeye meesha adiga is dhigtid unbaad ma garata aaleysa. Waxaa garta ma? Waxaa laangaab ah, waxaa laandheere ah ninkii ummadda ka nabadgasho afkiisa, carabkiisa. Waxaa laandheere ah ninka jannada ma gartaay dee waxaa laangaab ah ninka laga waaya jannada, ma garta? Marka waxaa laandheere iyo laangaab wax jira maaha. Soo waxaa garta maaha? Marka la soo noqo awooddaada, wax raaligelin ahna ha ka bixinin waxaad aaminsan tahay, fikradaada, shakhsiyadaada iyo wax naftaada aad ka aaminsan tahay. Waa mahadsantahay. Haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saara, like dhah, comment bixi, share garay. Waxaa noo balanaha video kale. Warniyo wadadii waabo meeshaan u socda waaba imaadaba, hadalka saan u dalmay gooraan imaada xataa ma aqaan walaahi. Iyo had ka dambe waxaan sameynaa markaan meelo dhaadheer aaday, safaro dhaadheer aaday, waa iska shidanaa, wax niyadeeda soo galaan ku hadlaano. Ah, okay, haye, kheer insha Allah. Waay, salaam calaykum, bye bye.